Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wamaa natanazal, ma soo degayna, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisii mooye. Lahu, Rabbi waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, hortannada waxa ahaaday, iyo wamaa khalfanaa, gadaashannada waxa ah, iyo wamaa bayna daalika, waxa u dhaxeeya. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa muna ahaanin, nasiyan, mid halmaamay. Huwa isagu rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood weeye, wal ard, ardada Rabbigeed weeye, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeyaba. Facbudhu, caabud, oo wastabir, ku sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa. Hal taclamu, ma og tahay, lahu lilaahi, Ilaahay, samiyan, mid shabaha oo u eg? Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 64aad min suurati Maryam. Aayadahan sabab nusuulkoodu wuxuu ahaa markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka go'ay ee muddo dabadeed uu Jibriil yimid. Rasuulku wuxuu helay waqtigaa waxyigu uu go'ay ee istaagay, murug fara badan buu dareemay. Jibriil baa deedna u yimid. Kolkaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxaad muddada intaa la eg ku maqnay ood iiga raagtay? Muddadaas sida uu sheegahayo Mujaahid oo mufasiriinta waaweyn ka mid oo taabici ah, waxay ahayd buuri 12 habeen. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddanaa soo degtay. Hadalkani marka waa hadalkii Jibriil. Wamaa natanazalu, ma soo degayna buu yihi, ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa iyo idan iyo iraado Ilaahay umaan ku soo degaynaa. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa bayna aydiina, hortannada waxa ahaaday ee adduunyada tegay, iyo wamaa khalfanaa, gadaashana waxaadee mustaqbalka ee aakhiro, iyo wamaa bayna daalika, labadaa waxa u dhaxeeya. Waxaasoo dhan Ilaahay uu u sugnaaday xagga abuurka uu abuuray iyo xagga milkiga iyo xagga tasarufka ku tasarufiba. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa muna ahaanin, nasiyan, mid halmaamay. Macnaa maa kaana rabbuka, maa nasiya rabbuka, Rabbigaa weligii wuxuu halmaamay ma jiro oo adiga Rabbigaa muuna ku halmaamin wey. Wamaa kaana rabbuka oo tegiddan adiga yacnaha waxyigan dib dhacay wax xikmo ay keentay buu ahaaye, Rabbigaa mid nisyaan uu ku dhaco oo wax halmaama ma aha. Huwa Ilaahay rabu samaawaati, samaawaadka Rabbigood weeye, wal ard, samaawaadka iyo ardadaba Allaha abuuray ee maamulaya ee ku tasarufaya wey, iyo wamaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya. Ee facbudhu, caabud, oo wastabir, ku sabir, licibaadati. Allahaasaa mutay in la caabudo ee caabud buu Ilaahay yidhi, weliba ku sabir cibaadadiisa oo maadaama oo cibaadadu ay adag tahay, waxa la idiin abuurayna ay isaga inaad caabudaan tahay, ku sabir cibaadadiisu adkayso. Hal taclamu, ma og tahay, lahu lirabbika samiyan, mid lamida ma og tahay Rabbigaa oo kala wax ma jiro wey. Hal taclamu, ma og tahay, samiyan lahu lilaah, ay shabiihan wa mathiilan wey, mid lamida iyo mid shabah iyo mid u eg Rabbigaa ma jira? Maya weeyaan. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: hal taclamu, ma og tahay, lahu liraxmaani samiyan, mid kayrkii ah oo Raxmaan la yidhaahdo ma og tahay? Ma jirin. Wa yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhan: aidaa mitu, markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo bixin doonaa, xayan, xaalanay mid nool? Ilaahay wuxuu ka warramay insaanku inkirka uu inkirahayo in la soo celin doono bacda mowtihi iyo inuu arrintaa la yaaban yahay. Radi adag baana ku dhacay oo fudaydka ay fududahay in la soo bixiyo Ilaahay ka warramay. Wa yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu leeyahay: aidaa mutu, markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa la isoo bixin doonaa, xayan, xaalan ay mid nool? Ma kolkaan dhintaa anoo nool la isoo bixinoo dib la ii soo celi? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: awalaa yadakaru, miyuuna xusuusanayna, al insaanu, insaanku, annaa annagu khalaqnaahu, inaan abuuray, min qablu, horay, walam yaku shay-an, isagoon waxba ahayn? Oo ma xusuusta buu Ilahay yidhi, miyuuna xusuusnayn inaanu annagu abuuray isagoon waxba ahayn? Marka bilowgii hore Ilaahay uu bilowdayba waxaa loo daliishanayaa icaadada iyo soo celinta oo maadaama isagoon waxba ahayn Ilaahay uu abuuray, afalaa yuciiduhu waqad saara shay-an. Hadda wax jiruuba ahaa, isagoo nool buu dhinto wuu jiraa, isagoon waxbaba ahayn buu markii hore abuuray, miyuuna soo celin karin? Wuu soo celin karaa. Fa wa rabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum, waan soo xashrinaynaa khalaa'iqda.
Iyaga iyo washayaadiina, shayaadiintii hallaysayba. Uma lanuxdirannahum, waan xaadirinaynaa, xawla jahannama, jahannama hareeraheeda, jithiyan xaalayin kuwa jilbaha ku fadhiya. Ilaahay intuu dhaartay baa wuxuu yidhi: Rabbigaa baan ku dhaartay, Muxamedow, waan soo xashrinaynaa oo dhammaantood gaalada iyaga iyo shayaadiintii hallaysayba waan isu keenaynaa, waxaanuna ku soo xaadirinaynaa jahannamo hareeraheeda iyagii oo jilbaha ku fadhiya oo dullaysan oo jilbaha ku fadhiya yaan soo xaadirinaynaa. Marka waa hadal weyn oo dhaari ku jirto. Aduu Ilaahay oo dhaartay maxaad u malay? Hadduuna dhaaranin buuba hadalkiisu saa yahay. Dhaar intuu ku adkeeyey baa wuxuu yidhi: Rabbigaa baan ku dhaartay, waan soo xaadirinaynaa buuri, iyaga iyo shayaadiintoodiiba arbaan jahanamo hareerahooda fadhiisinayna oy jilbaha ku fadhiisanaya. Xadiid saxiixa waxaa ku sugnaa: yaquulu llahu tacaala: kadabani ibnu aadama walam yakun lahu an yukadibani. Ina Aadam baa i beeniyey, dawna umaa inuu i beeniyo. Wa aadaani ibnu Aadam walam yakun lahu an yu'diyani. Ina Aadam baa idhiba, inuu idhibana daw ma aw. Amaa takdiibuhu iyaayi, beenintuu i beeniyey, fa qowluhu lan yuciidanii kamaa bada'ani, waa hadalkuu yidhi: Ilaahay isoo celin maayo sida kolkii hore ii bilowday iima soo celinay. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaa man aakhirahu, mana aha khalqiga awalkiisu mid kaga fudud dadka dambe soo celintiisa. Walaysa awalu lkhalqi biahwana calaya min aakhiri, khalqiga bilowgiisu ma mid korkayga kaga fudud aakhirkiisa oo soo celintiisu haddayna ka fududayn. Hadda caqligu wuxuu keenay shayga bilowgiisa iyo soo celintiisa inay soo celintu fududahay, laakiin Ilahay isaga way u simanta, waa isugu mid. Wa amaa adaahu iyaaya, dhibku idhibay, waa fa qowluhu, hadalka uu yidhi: ina lii waladan, inaan anu ilmo leh oon ilmo dhalay. Hadalkaa sheegidu sheegay baa dhib abuu Ilaahay. Wa ana alaxadu samadu aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufu'an axad. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa dhaara inaan xashrinayno oon soo ururinayno iyaga iyo shayaadiintiiba, jahanamo hareeraheedana aan kusoo xaadirayno iyagoo jilbaha u fadhiya. Uma lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli ummatin, ummadii la arkaba, ayuhum koodii. Uma lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, firqadiiyo kooxdii la arko, ayuhum kooda ashaddu u daran cala araxmaani, Allah raxmaana, citiyan, xagga madaxaday. Kolkaasaa naarta Ilahay wuxuu yihi: waxaanu koox walba ka qaadaynaa kii ugu madax adkaa ee dadka hallaynay. Kolkii naarta saa loo kala gelin, horreynta lafteedu way kala daran tahay, oo ninka hadda lagu riday iyo kaka yar dambeeya, kaka yar dambeeyaa yar naameede, ilaan intaa yare uu ka dambeeyo yuuba naxariis ku jireen. Waxaanu ugu kala horraysiinaynaa oon ugu horgelinaynaa buuri midba midku ka daraa. Uma lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, firqadii iyo ummadii la arkaba, ayuhum koodii ashaddu ugu daraa citiyan, xagga madax adayga, cala raxmaan, kii Allaha raxmaana ku madax adkaa ee caasiyey, midba midku ka daraaban xagga hore ka gelinayna. Uma lanaxnu, annaga, aclamu og, biladiina kuwa hum iyagu awlaa ku awleysan bihaa jahanamo siliyan, xagga gelitaanka. Oo waxbaa naga maqan buu yahay, ninba ninku ka daran yahay, le waan ognahay, annagaa og buu yidhi kuwa ku awleysan xagga gelinta iyo midba midku ka mudan yahay in laga horgeliyo, annagaa og buu ilahay, oo nina warsan mayno. Wa in minkum, idan ka mid ma aha shaksi, ilaa waariduha, naarta wuu ku aroorayaa. Kaana wuxuu ahaaday daalika wuruudkaasi calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman, shay waajib oo maqdiyan la xukumay. Uma nunaji, waanu korinaynaa, aladiina kuwa itaqow cabsaday, wanadaru daalimiina, daalimiintana waan kaga tegaynaa, fiiha naarta dhexdeeda, jithiyan xaalayin kuwa jilbaha ku fadhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shaksi ma jiro idinka idan ka mida ilaa naarta uu ku aroorayaa. Muslimukum wa kaafirukum wey. Qeybtiina muslimiinta idna naarta waad ku arooreysaa, qeybtiina muuminiinta idna waad ku arooreysaa. In fara badanoo salafkii ka mid a yaa aayaddan markay aqriyaan aada u ooyi jiray. Ilaahay wuxuu sheegay naarta in lagu wada arooriy, inaan ka bixiyo in kala arooray oo naarta ku dhaadhacay inaan ka bixiyo in kale maan ogahay. Inuu naarta mid walba ku aroorina waa arrin waajib oo la xukumay buu Ilahay yidhi taas. Marka tafsiirka ugu xoog badan ee mufasiriintu ay mareen waxaa weeye in meeshaa la wada mari, laa yabqaa barun walaa faajirun ilaa dakhalaha yuu rasuulku yidhi. Nin mudiica oo Ilaahay adeecaya, nin caasi midna ma jiro ilaa naarta uu ku aroori. Fatakuunu cala almu'mini bardan wa salaaman, Mu'minka qabow bay u noqoniyo nabadgelye, kamaa kaanat innaaru calaa Ibraahiima, sida Nabiyullaahi Ibraahimba dabkii lagu tuuray, qulnaa yaa naaru kuni bardan wasalaaman, soo Ilaahay muna odhan, saasay u noqonaysaa. Kuwa gaalada ahana halkaasaa lagaga teg. Kolkaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wa in minkum idanka midna axadun ruuxna ilaa waariduha, naarta uu ku aroori. Kaana wuxuu ahaaday daalika kaasi aroorku calaa rabbika, Rabbigaa korkiisa, xatman shay waajib oo maqdiyan la xukumay, oo waxaan laga horaybu u dhacayba, waa qadlo la xukumay in la wada mari meesha. Uma intaa dabadeed nunaji, waxaan korinaynaa aladiina kuwa itaqow cabsada. Qoladii cabsatay iyada waan ka badbaadinayna, qoladii Ilaahay ka cabsan jirtay waan ka badbaadinaynaa. Wanadaru daalimiina, daalimiintiina waan kaga tegaynaa, fiihaa naarta dhexdeeda, jathiyan xaalay kuwa jilbaha u fadhiyo ku daatay. Marka tafaasiirta mufasiriinta fasirtay, tafsiirka ugu xoog badan waxaa weeye wuruudka la sheega ee dadkao dhan ay ku aroori waa jidka siraadka marka la mari. Ilaan siraadku wuxuu ku yaalaa jahanamo korkeeda, waa jisrun mamduudun calaa dahraani jahannam, waa buundo la kor saaray naarta jahannam oo filginada iyo qoofallada iyo kalaaliibta iyo waxa ku yaalla Ilaahay un ogyahay. Halkaasaa la wada mari oo naarta kolkaa ruuxu uu ku arooray, kolkuu ruuxu marayo dee naartiibuu ku arooray. Kuwa mu'miniinta ee Ilaahay ka cabsaday way gudbi baa la yidhi, laftoodu biqadri acmaalihim bay ku gudbi. Nin walba camalkiisu suu ahaa, nini kolkaaba big buu ku marayaa, nin sida nin faras wato ordi oo kale ku marayaa, nin isagoo ruclayn oo kale ordayuu ku mari, mid isagoo iska laba lugood ah oo caadi isaga tallaabsan buu marayaa, midna isagoo gurguran buu marayaa. Qayb baa iyagoo gurguran maray. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay mu'miniinta inay ku jiraan qaybsay kalaaliibta u cunayso ee dee isagoo gurguranaya meesha uu maray, isagoo haylhaylan ka bix kaas marka ku dhacay soo ma dhaamo. Haddaad leedahay midkaasi meesha uu ku dhintay say kalaaliibta u cunaysa, ninkii kabtaaba bataq kaga yiri ka war, kabtaa rag baa kaga daadan oo baashaa korkeeda wixii ahlu naar ahaa oo dhanna kabtaasu ku daadanaya oo ma gudbayo. Waa qoladan wanadaru daalimiina fiihaa jusiyan Ilaahay uu yidhi. Qolo kale oo cusaab oo mu'miniina kabtaasay kaga daadan, iyaguna ma gudbayaan. Midka gudbay ee isagoo haba haylaaday gudbay, hadda waa nin roon oo jidkii siraadka saa ku dhaafay weeyaan. Waidaa tutlaa, markii la aqriyo, calayhim korkooda aayaatunaa, aayadahanagii markii la aqriyo, bayinaatin xaalayin kuwa cadcad, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay u odhan aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood keebaa khayrun khayr badan, maqaaman xagga gurye ahaan oo waa axsanu wanaagsan, nadiyan xagga fagaaraha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi kuwa gaalaha aayadahanaga markii lagu dul aqriyo oo cadcad oo xujooyinkii oo muuqdaan ee wax ay jawaab oo kala waayaan ay iskaga celiyaan aayadahan ay ku radiyaan, ay odhanayaan: bal noo isu fiiriya horta annaga iyo kuwa mu'miniinta, midka naga gurya fiifiican, midka nagee fagaaro badan oo lala fadhiista. Hadda mu'miniintu waaba qolo ducafo ah oo guryahoodii laga wada eriyey oo daari ninkii la odhan jiray Arqam ibn Abil Arqam iyagoo ku dhumaalaysanayeen. Warba ragganaga waaweyn ee wada guryaha ee dhulka haysana iyo nimanka masaakiinta, midka naga horta xagga guryaha ku fiican, midda kale xagga fagaaraha ayaa ku fiican oo meelaha majaalista ee la isugu yimaadee la fadhiisto ee lagu caweeyana ee ragga waaweyne fadhiistana yaa badan. Bal waxay wax ku miisaamita wanaaggii iyo khayrkii iyo salaaxiiba waxay ku miisaamayeen yaa gurya fiican, yaase maxaan ku dhahay xagga fagaaraha ku badan, waxaase wax ku miisaamay. Wa kam wax fara badan baan ahlagnaa halaagnay buu Ilaahay yidhi, qablahum iyagoo hortood, min qarnin qarniyaal iyo ummado, hum iyagu axsanu wanaagsan ahaatan xagga alaabta iyo mataacda iyo weriyan xagga mandarka iyo fiirin. Haddii waxa wax lagu miisaamay hanti fara badan, guryo fara badan iyo muuqaal wanaagsan u yahay, kam imise ummadood baan soo rognay buu Ilaahay oo ka maal badnaa oo ka qurux badnaa oo ka guryo badnaa. Ummadihii la soo rogay kam tarakuu qoladu Ilaahay war maxay wax ka tage ya qoladii markuu ka hadlay Ilaahay Fircoon iyo qoomkiisii, kam tarakuu min jannaati, waxay ka tageen qolada beero iyo guryo iyo durduro iyo wax Ilaahay og yahay bay ka tageen. Marka qoladii ka hanti badnaa ee ka qurux badnaaba waa la baabiyey. Hadday wanaagsan yihiin maxaa loo baabiyey? Waxaas wax lagu miisaami karo ma aha. Ee qul waxaad tidhaahdaa, arrinkaba ha la kala saaree, man duulkii kaana ahaaday fi dalaalati baadi dhexdeed, Falyamdud ha u kordhiyo lahu isaga arraxmaanu allaha raxmaani maddan kordhin, xataa idaa ra'ow markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohi ima alcadaaba cadaabkii markay arkaan wa ima saacata ama saacaddii, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan manduurka huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga booska oo wa adcafu taag daran juddan xagga ciidankan. Waxaa tiraa nabiyow, ninkii baadi ku sugan Ilaahay ha u kordhiyo waxaanu hadda ku dhex jiro. Soo namalihii annagaa khayr ku sugan oo idanka maal badan oo idanka fagaaro badan, nin walba Ilaahay wuxuu yahay loo siyaadiyey ama see ku ducaysan waa la arki doonaa ninkii halaagsamee. Annagana waxaan ku suganna Ilaahay ha noo kordhiyo, idinkana waxaad ku sugantihiin Allah ha idiin kordhiyo. Deedna waxaad arki doontaa markii adduunyada idinkoo jooga cadaab uu idinku yimaado, adduunyada la idinku cadaabo ama saacadduba ay timaado, kolkaasaa fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man huwa sharun makaana wa adcafu junda. Adduunyada inta la joogo nin walba wuxuu ku jiraa ku jiro, laakiin kolkuu ama cadaab yimaado ama saacaddu ay timaado ay arkaan, ay indhahooda ku arkaan, ee waxay ogaan doonaan ninka boos ahaana shar badan. Haddii adduunyadii guryo ku faantamayaan, bal kolkaasaa la ogaan doonaa ninka guryaliya ninka kale, ninka ciidamo yar iyo ee ciidamadiisu taag daran yihiin iyo waxay ku faantameen moogtahay annagaa ciidamo badan oo fagaaraha la isugu yimaadaa, bal ninkii ciidamo badan iyo ninkii ciidamo xunna kolkaasaa la arki doonaa ku. Marka culimada qayb kamida waxay dhaheen waa mubaahalo oo waxay ka dhigan tahay la-aan ishabaaree kaale, nin walba wuxuu Ilaahay ku jiro, wuxuu hadda ku jiro inuu Ilaahay u kordhiyo aan isku habaaro oo sidan oo ay saacaddu ugu dhacdo, ma ninkii hoogi iyo ninkii hagaagsan kolkaasaa la arkay. Wayaziidullaahu Ilaahay wuxuu u kordhin aladiina kuwa ihtadow hanuunay hudan, hanuun buu Ilahay u kordhin. Qolada hanuuntay hanuunkoodii hanuun buu Ilaahay ugu sii dari, ee qoladaana baadidoodii inbaa loo sii kordhin sooma. Walbaaqiyaatu kuwa hadhi asaalixaatu ee wanaagsan yaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa hawaaban xagga abaalka, oo wa khayrun khayr badan maradan xagga caaqibadan. Ilaahay wuxuu yidhi hanti fara badan iyo guryo lagu faantama iyo aniga meeshayda la isugu yimaadaa iyo war waxaasi wax lagu faantamo khayra ma baaqiyaatu saalixaadka yaa khayr badan xagga thawaabka, iyagaa xagga cidhibta dambe aakharana wanaagsan. Markaad ka taxoola ka xisaabsan lahayd intaasoo guri baan Jigjiga ku leh aada odhan lahay, intaasoo guri baan leehay, war maalintii imise juz baad akhridaa, imise saacadood baad masaajidka ku jirtaa, imise jeer baad tasbiixsatay, middaa ku xisaabtan, taasaa baaqiyaatu saalixaada xagga dambe wax lagaga helaa, taasaa suuqa aakhiriya xaggaa dambe wax kaaga goyni, guryo waaweyn oo filli walla inay waxba kuu goynin. Ya walbaaqiyaatu saalixaatu baa khayrun khayr badan cinda rabbiga rabbiga agtiisa thawaaban xagga abaal, oo wa khayrun khayr badan maradan xagga caaqibada iyo noqoshada dambe. Afara'ayta ka waran alladii kufrigii kafara ka gaaloobay biaayaatina aayadahanaga, oo waqaala yidhi la uutayanna waxaa la isiin maalan xoole iyo wawaladan ilmo. Aayaddan waxay ku soo degtay saxaabigii saxaabada ka mid ahaayoo Khabaab Ibnul Arati la odhan jiray, yaa wuxuu ahaa tumaal, birbirtu tumi jiray. Markaasaa ninka Caas ibnu Waa'il la yidhaahdo yaa dayn buu ku yeeshay. Arbuu intuu yimid buu niyo deynkayga isi ku siin maayo, wallaahi laa aqdiika xataa takfura bimuxamedin buuri, Muxamed intaad ka gaaloobayso shilin ku siin maayo. Isna wuxuu ku yuri wallaahi laa akfuru bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam xataa tamuuta uma tubcad, wallaahi baana Muxamed ka gaaloobin inta intaad ka dhimata lagu soo bixinay ee qiyaamadaa isaga iman ina ka gaaloobi maayo. Kolkaasaa wuxuu yihi fa innii idaa mut, anu markaan dhinta buuri, waa gaalkii Caasa, uma bucistu la isoo bixiyo, ji'tanii markaasaad ii iman doontaa, walii thama maalu wa waladun, halkaa xoole iyo caruur iyo hantibaa igaga horeeye, halkaa iigu iman buuri, fa acdaytuka markaasaan ku siin xaq iyo deynkaad igu lahayd. Kolkaan lagu soo bixiyo een isugu nimaadna maxsharka aad sheegi, kolkaasaan hantigaagii kuu gudi, kabtaasay xoole ii yaallaan, halkaa iigu iman. Bal hadda dharbaaxada ku dhacday. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi afara'ayta ka waran alladii gaalkii kafara ka gaaloobay biaayaatina, bal ninka aayadaha naga ka gaaloobay ka waran, oo waqaala yidhi la utayanna waxaa la isin maalan xoole iyo wawaladan caruur, kolkii la isoo bixiyo xoole iyo caruur baa iga horreeyey. Aqalaca algeyba, ma waxa maqan buu daalacday bilahi, ma wuxuu ogyahay meesha waxa yaalla? Am ittakhada mise wuxuu yeeshay cinda araxmaani allah raxmaan agtiisa cahdan ballan, mise Ilaahay buu ballan la xidhay oo inay halkaa xoole u jiraan oo hanti u yaallo, ma ballan Ilaahay uu la galay baa jiro og yahay? Maya, ma jiro. Kalla Laysa alamru kamaa zacam, arrinku suu sheegay ma ahee. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, wuxuu ku hadlay, waxa uu yidhi oo dhan waa wax la qoray buu Ilaahay, malaa'ig baa qoraysa. Wanamuddu, waan u kordhinaynaa, lahu isaga, min alcadaabi, cadaabka, maddan, kordhin. Cadaabkana waan u laalaabaynaabu isaga Ilaahay. Gaalada waaweyn buu ka mid ahaa. Cadaabka waan u kordhinayna, isagoo adduunyada joogaaba loo xukumay in cadaabka loo siyaadinoo loo laalaabo. Hantiguu sheegtay miyaa? Wanarisu, waan dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu sheegtay ee hantiga iyo caruurta ah. Waya'tiinaa, uu noo iman doonaa, fardan xaaluya keli, bal isagoo wax wataha yimaada Ilaahay. Waxan uu hanti uu sheeg iyo waxaasoo dhan uu ka tegi doonaa, isagoo keliguu dhiman doonaa, isagoo keligaa lasoo saari doonaa, keligii isagoo buu noo iman doonaa oo qaawano fajarku ka lalmado. Watakaduu, waxay yeesheen, min duunillaahi, alla keyrkii, aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen, liyakuunuu, inay ahaadaan, lahum iyaga, cizan, kuwo ay ku cisoobaan oo isku sharfaan. Ilahay wuxuu ka warramayaa gaalada caqli daridooda. Ilaahyadan ay samaysteen ay isleeyihiin ku cisooba oo gargaar ku dalba haydiin ergoodaan. Ilaahay keyrkii ilaahyo yeesheenoo inay ku cisoobaan bayna u yeesheen. Kallaa, warku saa ma ah, waxay ku cisoobi ma eh. Sayakfuruuna, way ka gaaloobi doonaan ilaahyadu, bicibaadatihim, caabudiday caabudayeen. Markii aakhira la isugu tago ilaahyadii wayba inkiri doonaanoo annaga maydanna caabudaynin bay odhan doonaan. Wa yakuunuuna, waxay ahaan, calayhim, korkooda, diddan, kuwo kasoo horjeeda. Inay u kaalmeeyaan jooji, inay u ergoodaan jooji, wayba kasoo horjeedsan doonaan. Alam tara, ma waadan ogay nabiyo, annaa annagu arsalna shayaadiina, shayaadiinta inaan diray, calalkaafiriina, gaalada aan ku diray. Ma waadan ogeyn inaan shayaadiinta gaalada ku diray oo ku sallidnay? Annagaa gaalada ku sallidnay buu Ilaahay yidhi shayaadiinta. Tu'uzuhum, xaalada ay ku tirtirsiyayso shayaadiintu gaalada, ilal macaasi bay ku tirtirsin, azan, tirtirsi, dabadii ka riix, way xurbin. Marka macaasiday ku riixaysaa. Annaga ku diray buu Ilaahay shayaadiinta gaalada, markaasay shayaadiintu qudin oy macaasida ku riixaysaa. Falaa tacjal calayhim, ha ku degdegin nabiyo, waxba ha ku degdegino. Kuwan maa laiga halaaga waxaanay mu ku dhiciya ha odhanin. Inamaa nacuddu, waan koranaynaa, lahum iyaga caddan, ama inamaa nacuddu, waan u tirinaynaa, lahum iyaga caddan, tirin. Waxa u hadhay baaba iska yar, waxay joogi baaba iska yar, waxba ha ku degdegino. Kuwan maa la cadaaba iyo adduunka maa wax loogu soo dejiya ha odhanin, iska koro weeye, annagaa u xisaabinayna. Udkur, sheeg, yowma, maalinka, naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aan xashrinayn, ila raxmaani, Allah raxmaana xaggiisa, wafdan xaalayhin kuwa wufuud. Waxaad ka warantaa nabiyo maalinta aan dadka mutaqiinta soo xashrin doono iyagoo wufuud ah, Allah raxmaana xaggiisa loo soo xashrinay. Marka Ilaahay dadka mutaqiinta ee adduunyada ka baqay wuxuu sheegayaa ee rusushiisa raacay ee adeecay kolka imanaya qiyaamada rag wufuud ah oo muxtashamiin oo la xurmaynhayo oo gaadiid saaran oo qurux badan iyagoo alla soo xashrin. Muuminiinta saasaa lagu soo xashrin. Gaalada wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiintana waan kaxaynaynaa, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda, wirdan xaalayin kuwa ooma, oonkaa lagu garaacay. Marka sawq buu Ilaahay ka cabira, waan kaxaynaynaa, ul iyo jabowyo yaa lagu soo kaxaynayaa naarta jahanamana loo soo kaxay iyagoo ooman oo ololayo gubanaya, sida qoladan kuwa rikaab oo gaadiid saaran oo wufuud ah ay u yihiin oo kaleo aada loo soo dhaweynayo. Kuwana waa la olaynayaa oo dabadaa laga kaxaynayaa iyagoo weliba oomanoo gubanaya. Laa yamlikuuna, ma awoodaan, ashafaacata, ergana ma awoodaan, wuxuu ergeyn ma jiro, ilaa man nin mooyee ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaani agtiisa, cahdan, ballan yeeshay. Maalintaa nin loo ergeynhaya ma jiro ilaa nin Allaha raxmaana agtiisa ballan horay ulahaa. Ballanku waa maxay? Nin kalimatu tawxiidka horay u qiray, taa weeye cahdi. Ninkaa waa loo ergoon karaa, ogow, oo dadkii naarta galay ee jahanamo lagu guray cusaada ah ee mu'miniinta ahaa, ambiyadii iyo malaa'igtii iyo dadkii shuhadada ahaa iyo culamadii iyo dadkii xufaadda ahaa ee qur-aanka xifsanaa iyo dadkaasa u ergoonayo, waa laga soo haldhowlaynuna naarta waa laga soo saaray. Kolka dambe ruuxna lagu reebi maayo mu'min ahaa oo ahlu tawxiid ahaa midba inuu ku jiran. Laakiin ruux kol hadduu gaalnimo ku dhintay isaga bas wey, wax u ergoon karaayo ma jiro. Laa yamlikuuna, ma awoodayaan, ashafaacata, wax u ergeeyo wey, ilaa manin mooye ittakhada yeeshay cinda araxmaani, Allah raxmaani agtiisa, cahdan, ballan. Waa shahaadada yidhaahdeen.
Wa qaaluu, gaalada waxay yidhahdeen, ittakhada araxmaanu, Allah raxmaani wuxuu yeeshay, waladan, ilmo. Wuxuu Rabbi ka warramayaa waxyaalihii xumxumaa ay dhaheen, waana lagu inkirayaa. Waxay dhaheen Ilaahay baa ilmo yeeshay. Laqad ji'tum, waxaad la timaadeen, shay-an, shay oo iddan weyn, shay weyn. Hadalka aad ku hadasheen waa hadal weyn oo foolxun. Intuu la egyahayna waxaad ku garan, takaadu samaawaatu, samadu waxay ku dhowaatay, samaawaadku, yatafatarna, inay dildilaacaan, minhu, hadalkaa daraadii, wa tanshaqul ardu, ardaduna ay jeexanto, ay dildilaacdo, wa takhiru ljibaalu, buuruhuna ay daataan, haddan, dumid iyo daadad, an dacow, liajli an dacow, inay ugu yeedheen daraaddeed oy ku magacaabeen, liraxmaani, Allah raxmaana, waladan, ilmo. Wamaa yenbagii, daw uma ah, liraxmaani, Allah raxmaana, an yattakhida, inuu yeesho, waladan, ilmo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxay sheegeen Ilaahay inuu ilmo leeyahay. Waa hadal weyn hadalkaad la timaadeen. Samaawaadkii yaa waxay ku dhowaadeen hadalkaa foolxumadiisa inay la dildilaacaan, ilaa waa makhluuqaadka Ilaahay qaybtii ugu waaweyneyd, sida samaawaadka iyo ardada iyo buuraha, yaa hadalkaa foolxumadiisa la daadan gaadho, la dildilaaci gaadho. Ilaahay an dacow liraxmaani walada, inay Ilaahay ilmo ku sheegeen oo ilmuu dhalay ay dheheen, hadalkaa foolxumadiisa ee buuruhu la daadan gaadhay. Ilaahayna daw uma ah inuu ilmo yeesho, maxaa yeele umaba baahno. In kullu man, duul dhammaantii ma ah, fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyo walardi, ardada, ilaa aati raxmaani, Allah raxmaan uu imanaya, cabdan xaalu yahay addoon. Ilaahay wuxuu yihi ruux samaawaadka ku sugan ma jiro, ardadana ruux ku sugan ma jiro, ilaa isagoo addoon oo khuduucsan unbuu Ilaahay u iman doona. Malaa'igta samaawaadka ku sugan iyo ardada makhluuqa ku sugan dhammaantood iyagoo addoommo ah iyo Ilaahay u iman doonaa. Laqad axsaahum, Alla wuu koobay, wacaddahum, wuu tiriyey, caddan, tirin. Oo Ilahay ruux ka baxsan miyaa jira? Waxaasoo makhluuqa wuu wada og yahay, wuu wada koobay, cilmigiisa hareereeyey, ruuxna fakan maayo. Wa kulluhum, mid kastana, aatiihi, wuu imanayaa, yowma alqiyaamati, kulluhum, dhammaantood, aatiihi, wuu iman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, fardan xaalihi keli, mid walba isagoo keligii, wax garab taagan una jirin, wax garab socda una jirin, oo staff iyo wax ilaahay una jirin. Hadduu wax soo ahaan jiray adduunyada markuu joogay oo wax u gargaari una jirin, unbuu Ilaahay soo hor istaagaya oo addoon. Ina aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeye, wacamilu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, sayajcalu, wuxuu u yeeli doonaa, lahum, iyaga, arraxmaanu, Allaha raxmaani, wuddan, kalgacayl. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ka warramay addoomihiisa mu'miniinta ee acmaasha saalixaadkaa la yimid inuu Ilaahay dadka jeclaysiin. Quluubta dadka saalixiinta ah maxabo iyo mawadda yaa lagu beeraya. Waana sidii xadiidkii saxiixa ah ku sugnaydo rasuulku uu yidhi: in Allaha idaa axaba cabdan dacaa Jibriil. Addoon Ilaahay markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhi. Marka Ilaahay wuxuu odhan: yaa Jibriilu, inii uxibu fulana fa axibahu. Hebel waan jeclahay, adna Jibriilow jeclow Ilaahay. Marka Jibriil baa jeclaa, Jibriil baa deedna dhawaaqi fii ahli samaai, wuxuu odhan samaawaadka malaa'igta intuu ku dhawaaqo: in Allaha yuxibu fulana fa axibuuh. Hebel Ilaahay baa jeclaadae jeclaada. Markaasaa fa yuxibu ahlu samaai baa jeclaa. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lard, arladiiba qabuulkii loo soo dejinoo deedna laga jeclaa. Hebel unbaa la odhano, waa la sheegi. Wa in Allaha idaa abqada cabdan dacaa Jibriila. Addoon Ilaahay markuu nacay Jibriil unbaa loo yeeri. Ilaahay wuxuu dhihi: yaa Jibriilu, inii ubqidu fulana fa abqidu. Hebel waa nacay, adna nac, ila nac. Markaasuu nici. Kolkaasuu samaawaadku ku dhawaaqi malaa'igta joogo: war ninkii hebela Ilaahay wuu nacay, hala naco. Markaasaa malaa'igtii baa nici. Kolkaasaa niciba dhulka loo soo deji. Kaa inkaarta qaba unbaa dee dadki unbay odhanoo waa lagu bilaabay. Fa inamaa yasarnaahu, Qur-aanka waan sahlo, waan fududaynay, bilisaanika, carabkaaga ku sahlay Ilaahay, litubashira bihi, inaad ugu bishaaraysa, almu'miniina, mu'miniinta. Qur-aanka annaga Maxamed oo carabkaaga ku sahlay, annagaa kuu fududaynay inaad mu'miniinta ugu bishaaraysa Qur-aanka. Watundira, aada ugu digto, bihi, Qur-aanka, qowman, qolo oo luddan, madax adag, qolo madax adag oo dood adag, qoladaana inaad ugu digtood ku cabsiiso. Wa kam, wax fara badan yaan ahlaknaa, halaagnay, qablahum, iyago hortood, min qarnin, qarniya. Imise ummadood baan horay usoo halaagnay Ilaahay, ma ogtihiin inta makhluuqeen soo rognay? Hal tuxisu, ma dareemi, minhum, iyaga, min axadin, ruuxna ma ka aragtaa? Aw tasmacu, ma maqli, lahum, iyaga, rigzan, xoogaa shanqara? War makhluuqaan rognay ruuxna maad ka aragteen bu Ilaahay? Hal ruuxa ummadii aan rognay ah miyaad aragtaa waxse ka shanqari, walow sawd hoosana oo xemxemna ha ahaatee, oo in yaroo shanqari kusii jirta maad maqashaan?
Dadkii waa leedo, waa baabay ummadii. Marka taasoo kala dhic. Wa kan wax fara badan baan ahlaknaa halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin qarniya. Hal tuxisu, ma maqlaysaa, ma arki ama ma dareemi? Hadda hal tuxisu bimacnaa hal tara iyo culimadu yidhaha, ma arkaysaa minhum iyaga min axadin ruuxun, aw tasmacu, ma maqli lahum iyaga rigsan wax shanqara? Waa maya.